Awalan, marka ugu horeysa, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyay saaka inaan halkan isugu nimaado. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan saaxiibbada qiimaha badan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan ee halkan jooga, oo runtii aan aaminsanahay ama ay tahayba haddaanay ayaga ahaa lahayn oo ayagu aanay bixi lahayn dhididkooda, oo ayagu aanay bixi lahayn dhiiggooda, oo ayagu aanay muuji lahayn dulqaadka iyo adadkaysiga, oo ayagu aanay muuji lahayn wadaniyadda iyo daljacaylkooda ee dadjacaylkooda, guulaha maanta lagu fadhiya lama soo gaari lahayn. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu idin xafido. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin waajibaadkii qaranka, wixii shalay aad u dhaarateen, mas'uuliyaddii aad u qaadeen ummaddiinna, mas'uuliyaddii aad u qaadeen qarankiinna, mas'uuliyaddii aad u qaadeen dalkiinna, oo aad si hagar la'aana oo nafurnimo ah oo geesinimo ah oo soomaalinimo ah oo waddaniyad leh oo firfircooni iyo karti ay ku dheehan tahay aad u gudateen. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaya. Runtii farxaddeenna lama soo koobi karo, farxaddeenna lama soo koobi karo. Xubin kasta oo adinka idinka midana waxaan dareensanahaa sidaasoo kale inay u faraxsan tahay oo ay ku faraxsan tahay oo ay aad iyo aad farxad aad u weyn ay u dareemayso dhammaan waajibaadkii ay soo qaadatay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo aad ka soo dul qaadeen cadowga argagixisada oo arxanlaawayaasha ah oo muddo 15 sano ah deegaano uu dul saarnaa oo caburin iyo cadaadis iyo cagajuglayn uu ku haayay, aad iyo naftiinna u hurteen, aad ka soo saarteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa saaxiibbadii qiimaha badnaa ee nooga shahiiday Ilaahay inuu naxariistiisii janno siiyo. Nimankaa khawaarijta ah culummaduna way noo sheegeen qof allaala iyo qofka nafteeda ku weysana inay tahay shahiid oo Ilaahay jinnadiisii ay helayso, qof allaala iyo qofka ayaga dishana inay jannada ku gelayso oo ay khawaarij yihiin. Waa arkayseen isbuucyadii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey iyo mar kastaba dadka ahludiinka ee culummada Soomaaliyeed ahaa ayaa fadwooyinka soo saaraya oo waxa ay yihiin tilmaamaya. Waxaan ku faraxsanaha marka waajibaadkaas qaranka inaad soo qabateen. Kuma filna kaliya kelimad aan afka idinka dhahno inaan idinkaga mahad celinno, laakiin qalbigaan idinkaga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo meel walba joogtana sidaasoo kale ayay qalbiga idinkaga mahad celinaysaa. Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara ma aha xaqiiqatanka. Waxay ku jiifaan nabad, ayagoo aan ka baqayn miina waddada loo geliyo, ayagoo aan ka baqayn subaxii in loo yimaad naftooda iyo maalkooda wixii la doono laga sameeyo, ayagoo aaminsan waxa ay maanta haystaan inay ayagu leeyihiin oo cid uga cagajugulay karta aysan jirin. Ogaada, nimankaa argagixisada qof walba oo muwaadina ay dul saaran yihiin ama ay la joogaan, waxa ayadu ay leedahay haysato qalbigeeda uma sheegi karta inay ayadu leedahay, sababtoo ah markay rabaan ay u imaanaya wayna ka qaadanayaan. Inay ayadu qofkaas inuu asigu iska leeyahay marka ma sheega kariya? Ma sheega kariyo. Runtii maalintii aad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ka soo baxdeen tababarrada kala duwan, aad qoriga iyo dariiska u qaadateen, aad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacaysaan, wixii ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo qiimkiisii waxaa iska beddelay, wax weynaa iska beddelay. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, ogaada taas, taariikhdu waa idin xusi doontaa. Laakiin 17 sano oo aan kala go' lahayn markii ay dul saarnaayeen ee ay dhiiggooda daadinayeen ee ay caburinayeen ee ay maalkooda qaadanayeen, dadka Soomaaliyeed.
Iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed badbaadintoodu inay ku jirto gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed gacantooda. Taas ayaa keentay ciidankan qiimaha badan in go'aan la qaato oo lagu soo biiriyo cutubyo cusub oo loo carbinaayo difaaca qarankooda, difaaca dalkooda iyo dadkooda, difaaca diintooda loo carbinayo in xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo biiriyo. Maalinka aad ku soo biirteen waa ogtihiin. Maalinkaas ayuu isbedela magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinkaas ayay isbeddeshay rijada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in wiilashooda ay gabdhahooda ay xuray doonaan oo ay cadowga ka dulqaadi doonaan. Maanta ma rumowday mase ma rumoobin?
1, 2, 3.
Maanta way rumowday. Yaa idinla socda maanta oon Allah ka ahayn? Qof kale miyaa idinla socota? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii isbeddelka aad samayseen, nafhurnimada aad samayseen, geesinimada iyo kartida aad samayseen. Waan ogeynay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed hadday gartaan oy garwaaqsadaan inay danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan inay ka miro dhalinayaan.
1, 2, 3.
Saaxiibadayda qaaliga ah, wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan, guushu waa dhowdahay, argagixisaduna way jabeen, godadkii ay rijada ka dayaayeenna waad ka soo bixiseen. Waxa ay haystaan waa un laba option. Waxa ay haystaan waa un laba option: gacanta geesiyaasha qaranka oo adinka ah inay isu soo kiin dhiibaan oy gacmaha taagaan oo yidhaaheen waa towbadkeenna, Ilaahay baan u soo noqonnay, ummaddeennan u soo noqonnay, iyo inay meesha ku dhintaan. Wadiiqo kale miyaa u furan? Wadiiqo kale uma furno. Oo waasaan idiin sheegay, dhaawacooduna adinkaa soo aragteen, geedahow ku hoos dhiigbaxa. Hadda aaggii aad ka soo baxdeen kadib waxaa lay sheegayey kuwa iyo hawdka ku dhex dhuuntoo geeda hoos galay say u rafanaayeen aad moodid meesha faas in iya la qaata lafale ku nafbaxeen meesha. Kuwa kalena iya qaadeenay geedahan hoos geeyeen, maalinba meelay ka sii qaadaan. Bal qiyaas nolosha ay ku jiraan nuuca ay tahay. Waa ka xunnahay inay dhibaatada nuucaas kula dhacdo dhibaataynta dadkooda iyo dalkooda, laakiin waa ku qasbannahay gacanta ugu adag inaan ku qabanno si aan uga badbaadinna qarankeenna iyo ummaddeenna. Waan idiin mahad celinayaa. Runtii lama soo koobi karo farxaddeenna. Waan ku faraxsanahay wejiyadiinna, waan ku faraxsanahay la jooggiinna, waan ku faraxsanahay badqabkiinna, waan ku faraxsannahay muraalka iyo niyadda aad u haysaan suulinta iyo dabargoynta cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waana idinku ammaanaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Waad karaamaysan tihiin, ummaddiinna dhexdeedana waa ka karaamaysan tihiin, qarankiinnana waad u karaamaysan tihiin. Allaha subxaanahu wa tacaala ha idin xafido. Wax yaraa noo haray saaxiibadayda qaaliga ah. Dhulka noo haray waa laba qaybood. Meelo yaryaroo geedadahoo yaryaroo aan aad u weynayn oo hawdahoo yaryar inay meeshan kusii jiraana laga yaabo, hoon aad usii badnayn oo sidii hore aan ahayn. Laakiin ogaada, god hadday galaan xataa waxaan aaminsanahay inaad uga dabagelaysaan. God sii yaalo qodan oo mugdiya xataa hadday galaan inaad uga dabagelaysaan aan aaminsanahay. Waana soo aragnay, waana uga dabagasheen, waana ku mahadsan tihiin.